Dagaal baynoo bilowday, mana noqon doono midaynu iska daawano.
Tan iyo intii la soo wariyey in militariga Somaliland ay la wareegeen degmada Boocame ee gobolka Sool, waxaa halkaasi ka bilaabmay dhaqdhaqaaq ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Ciidamo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Abshir Cabdi Jaamac oo duleedka Boocame tegey ayaa muuqaal hanjabaad ah halkaasi ka soo duubay. Waxaana uu taliyuhu sheegay in ay diyaar u yihiin difaaca dhulka Puntland ayna diidan yihiin ciidamada Somaliland ee deegaanka jooga. Waxaana uu sheegay in Somaliland iyo Puntland uu bilowday dagaal.
Arabikhi iyo haruur beerta oo Gebile iyo Wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo Baki iyo ka yimi iyo Xariirad baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay, "Unaday halkaanaan kugu xukumi, dalka Ingiriis baa leh." Maxaa Ingiriis baa? Ingiriis baa dalkaaga adaa leh. Dagaal baynoo bilowday, mana noqon doono midaynu iska daawo.
Degmada Boocame oo ah degmadii ugu dambeysay gobolka Sool oo Somaliland ay kala wareegto maamul goboleedka Puntland ayaa hadda Puntland waxay u muuqataa mid ku dadaalaysa sidii ay gacanteeda ay ugu soo laaban lahaayeen deegaamada gacantooda laga faramuroojiyey. Ciidamada Somaliland ee tegey Boocame ayaa salka ku haya rabitaan shacbi oo ka yimi sida lasoo warinayo dadka deegaanka.
Somaliland ee gobolka Sool, degmada Boocame, waxaa ku soo duulay Majeerteen oo ah dowladda Puntland. Guryahooda iyo barkadahoodaa lagu laayey. Haddana waxaa la doonayaa dalka Somaliland ee gobolka Sool, degmada Boocame, in Puntland ay ka dhigato dalay leedahay haddii ay u suuroobdo, umana suuroobayso. Halkan waxaannu ka doonaynaa dowladda Somaliland inay raggaada arkaysaan ee dalkiisii iyo dadkiisiiba lagu soo duulay in naloo qarameeyo oo si deg dega naloo ku qarameeyo. Dowladda Puntland nagama foga, hadalka yaga haddeer way maqlaysaa, iyadoo dalka yaga iyo dadka yaga weerar ku ah.
Taliyaha ciidamada Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa maanta u jawaabay taliyaha ciidanka Puntland ee dagaalka ugu baaqay Somaliland. Taliya Nuux Taani waxa uu sheegay in ay nabadda jecel yihiin, balse haddii dagaal lagu kalifo ay ka jawaabayaan, Somalilandna ay taqaano difaaca dhulkeeda, balse ay dhowrayaan jaarka iyo darisnimada ay la leeyihiin Puntland.
Kelmaduhu wax ku hadlay mid hanjabaad bay ahayd, midna qaarra caybuu ka dhigayay. Kuwa cayda ka dhigaya waxaa ka mid a isagoo aniga ii jeeda iyo ciidankaba hadhuudh, maraabikhi, huunno, saddexdaa shay buu israaciyey. Hadhuudhka malaha macno waanu garanayne, waa wixii masago la odhan jiray oo malaha hadhuudhkuu garan waayo, amba bederka la odhan jiray. Araabikhdana wuu garan waayo, waa galley. Haddaanu garanayn galley baa loo yaqaanaa, galley ha u barto. Hunnana waa abowo oo kale, waa abowowune, yaanu ceeb u qaadan. Waa saddexdaa arrimood: hadhuudhka iyo galleyda iyo masangada iyo digirtu waa waxaynu hidaha u lahayna, waxaynu leenahay. Ee bariiska iyo baastada iyo isagu ma beeran, laakiin waxaasaynu inagu dhaqankeenu yahay oo waa main foodkeena, waa cuntadeenna. Marka waan ku faanayaaye, waanu ku faananaa, ceeb maaha in ha ogaado. Haddaanu garanayna uu magaca garan waayana, magacu waa kaase, waa galley iyo masago iyo abowe, waa saddexdaa unbay ka turjumanaya, ha ogaado. Wixii ugu dambeeyo dhan iyagoo ka hadlaya Boocame hanjabaado kala duwan ayay qolooyinka baagaasimayaal ha ahaadaan, amba wasiir ha ahaadaan, amba taliyayaal ciidamo ha ahaadaan, ayay midiyaha soo marinayeen. Anagu dagaal ma jeclin, wuxuu yahayna waan naqaanaa. Laakiin hadday noo kalifto dad ka jawaaba ayaanu nahay, kana midha dhaliya ayaanu nahay. Marka hadda dalka waad ka maqnayd, waxaan leeyahay wax badan baa soo dhacay, ka waraysa raggii kaa horreeyey.
Taariikhda waa la darsaaya ka horeyso. Hanjabaadana annagu dad jilcaya ma yihin. Hadda baanu diyaarnahay. Haddaad adugu waxbaad ururinaysaa, annagu diyaar baanu nahay, laakiin kuma degdegna dagaalka. Ile dagaalka aad abaabulayso wax badan ku seegtay.
Somaliland markii ay la wareegtay deegaanka waxay ka bilowday gurmad isugu jira raashin iyo deeqo kale oo ay ugu talagashay dadka reer Boocame. Tan iyo la wareegidda ciidamada Somaliland ee Boocame waxaa sare u kacay xiisadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan.